Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa saaka waxay ku waabariiseen xirnaanshiyaha waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa waddooyinkan, kuwa oo diidaya in gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kaleba isticmaalaan waddooyinkan la xiray. Waxaa la sheegayaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, ee kusoo wajahayeen saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka socota waddamada Kenya iyo Etoobiya iyana soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa la filaya inay ka qayb galaan xarigjarka xarunta Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA. Sidoo kale dadweyne fara badan oo kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku sugan afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo waddooyinka la filayo inuu maro wafdiga madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, kuwaas oo soo dhoweyn ballaaran u sameyn doona. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.